Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan telefishin qaranka Soomaaliya. Barnaamijka Rabbi hadduu qadar caawa waxaan la socodsiinayna waa Cabdinaasir Daahir Sabiya, waxaana caawa barnaamijka uu ka gedisan yahay barnaamijyadii hore. Waxay caawa ku beegan tahay 15-ka markii beri ay tahay ama 6 saac caawa markii la gaaray, waxay ku beegan tahay 15-ka bisha May, waana markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka la wareegay 2 sano kadib. Waxaan 2 sano madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kursiga madaxtooyada federaalka oo fadhiyaa, waxyaabo waaweyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay oo horumar ah. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa guulaha labada sano lasoo dhaafay la gaaray, maxaa ugu waaweynaa, maxay dowladda Soomaaliya ka gaabisay ama dowladda uu hogaamiyey Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka gaabisay la rabay in hadda la saxo labada sano soo socoto, waxyaabaha laga fili karo dowladda federaalka Soomaaliya ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Madaxweynaha ayaa waxyaabaha lagu xasuusto waxaa kamid ah oo sanadkan lasoo dhaafay ama labada sano lasoo dhaafay dowladda uu madaxweynaha ka ahaa ay joogtay waxyaabahu qabto waxaa kamid ahay waxyaaba waaweyn oo dadka Soomaaliyeed aada ugu diirsadeen, baal dahaban ka gala taariikhda dalka Soomaaliya. Waxaa kamid ahaa cunaqabateynta hubka Soomaaliya oo laga qaaday, iyo sidoo kale deyn cafinta Soomaaliya oo laga cafiyey, iyo dowlado badan oo dowladihii Soomaaliya soo maray ee qaarkood ay kaalin ku lahaayeen laftirkeedu. Waxaa xusid mudan sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay guuleystay arrinta la xiriirta ku biiristii East Africa Community, suuqaasi oo suuqa Geeska Afrika ah oo Soomaaliya ee dalalka ku biiray ay kamid noqotay sanadkan, oo ganacsatada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedba ee guul muhiima u ahayd. Waxaa sidoo xusid mudan in degmooyin iyo deegaano fara badan oo Soomaaliya ka tirsan laga xoreeyay cadowga khawaariijta ee Al-Shabaab, Alqaacida, waxaana deegaanada laga xoreeyay qaarkood cadow khawaariijta ay haysteen muddo ka badan 15 sano, 16 sano ay qaarkood maamulayeen, oo aysan marnabo koriyooneyn in dowlad iska dhaafay dowladaalo ay wax ka qaadi karin. Ha yeeshee dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkiisa oo iskaashanayo ee degmooyin fara badan iyo deegaano fara badan oo Soomaaliya ka tirsan ay dib ugu soo celiyeen dalka. Haddaba guulaha waaweyn ee la gaaray waxaa ka mid ahaa in baarlamaanka Soomaaliya oo dhinaciisa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay cod afar cutub oo ka tirsan dastuurka Soomaaliya wax kabedel lagu sameeyey, baarlamaanka iyo xukuumadda dhinac mariyeen ama ansixiyeen. Aad ayaan arrintaasi usoo dhaweynayna. Waxaa stuudiyo la fadhiyo wax ka weydi doonaa guulaha la gaaray iyo labada sano soo dhaafay iyo labada sano hartay waxyaabaha laga filan karo. Waxaa caawa stuudiyaha barnaamijka igala qayb geli doona oo geeska midig fadhiya Professor Doctor xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo geeskayga fadhiya rugcaddaa. Waxaa sidoo kale ila jooga Suldaan Axmed Daahir Gaab, waa Suldaan Daahir Axmed Gaab oo stuudiyaha isna ila jooga oo aan aad ugu faraxsanahay inuu caawa stuudiyaha inala joogo. Waxaa sidoo kale barnaamijka qadka Skype-ka inagala qaybgeli doono rugcaddaa aqoon-yahan Professor Cosoble oo qadka Skype-ka dalka Jarmalka ku sugan, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalkana ah. Aad baan ugu faraxsanahay inuu stuudiyaha inuu asna qadka Skype-ka caawa barnaamijka marti noogu yahay. Waan idin soo dhaweynaya martida guud ahaan, mar kalena kusoo dhawaada barnaamijka Raad Raac. Daawadayaal, dib aan kusoo laabana barnaamijka Raadraac. Waxaan markaa ku bilaabi doonaa Suldaan Daahir Axmed Gaab. Suldaan, soo dhawaaba. Dowladda Soomaaliya waxaa kamid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee waddanka ku sugan. 2 sano lasoo dhaafa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hogaaminayo marxalad badan ayay soo martay. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee haddaan kamid haddaan mid mid u kala qaadno, waxaa qeedi doonaa qaybta dib u xoreynta dalka lagu sameeyey ayaa ka bilaabi doonaa, oo degmooyin iyo deegaano fara badan Soomaaliya la xoreeyey muddo 15 sano ka badan qaarkood qaba cadowgu ay haystay. 2 sano ma la gaabiya is leedahay mase dowladda horumar ayay ka gaartay dhinaca deegaan xoreynta deegaanada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo telefishinka qaranka ee wasaaradda warfaafinta iyo Professor Dalxa iyo adiga kulli wariyaasha iyo ditoorka ku jira qadka Skype-ka dhammaan. Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa maxaa qabsoomay iyo maxaa mataqaanaa la fila karaa inaan u kala qaadno. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii odayaashii markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqayay in wadankan laga xoreeyo argagixisada, baaqi madaxweynaha qaatay. Gaar ahaan waxaan ka howlgalay Hirshabeelle, dhulka loo yaqaano labadiisa gobol ilaa Galguduud. Odayaasha dhaqankood dadka guubaabinayo dib u xoreynta ka shaqeeyaan kamid ahay oo mataqaanaa abaabulkaas ka qayb qaatay. Wadankan 15-kii sano hadda lasoo dhaafay, waa taqaanaa sida Hirshabeelle dhammaanteed boqolkiiba adiga 80 waxaa haystay argagixisada. Haddii laga reebo labada gobol iyo degmooyin yaryaraa lahayay, inta kaleetood argagixisada waa ku habsaneed.
Maantana waxa waaye waa kooban tahay, degmooyin kooban ay joogaan argagixisada. Boqolkiiba waxaa la dhihi karaa mataqaanaa 5 inay ka joogaan deegaanada Hirshabeelle. Deegaanada kaleetoodoo Soomaaliya oo dhan, dhulka amba shanta maamul goboleed amba caasimadda leh oo amniga magaaladan ay ugu horeyso, argagixisada waa la ogyahay. Soomaaliya midda dowladnimada aadaa loo gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxyaabaha laga gaaray labada sanoo lasoo dhaafay la dagaalanka argagixisada, wax Soomaaliya xataa ay filaysa maahan, wax caalamku filaya ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna hadda waxay rajeyneysaa in labada sano oo hadda teeramka madaxweynaha ka dhiman, haddii lasii wado la dagaalanka argagixisada, Soomaaliya ay dib dambo xagaheed ay isugu taagi doonto iyo argagixisada ka xuroobi doonto dhammaanteed. Rajadaasay dadka Soomaaliyeed qabaan. La dagaalankuna waa la ogyahay, labadii sano waxaa lasoo qabtay wax la qaban karo laguma soo koobi karo la dagaalanka argagixisada. Waxaan kaloo rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyadana mataqaanaa la qeybsano farxadda ay ku faraxsan yihiin cunaqabataynta hubka iyo mataqaanaa bulshada Bariga Africa oo suuqa ganacsiga lagu biiray. Waxaa kaleetoodoo garab socday kaabadaha oo mataqaanaa dowladnimada lagu tallaabsanayay, sida dastuurka baarlamaanka oo afar cutub wax ka bedel ku sameeyey. Filashada mataqaanaa in meel doorashada mataqaanaa guul laga gaaro, doorasho qof iyo coda ay dhacday, ummadda Soomaaliyeed rajooyin ka qabaan. Madaxda qarankuna sidaasay nagu daadahinayaan, sida hadda warbixinadu u badan yihiin. Waxaa Soomaaliya ay filaysaa inaan loo noqon teendhadii. Marka aada iyo aadaan haddaan bulshada Soomaaliyeed odayaashiidii nahay aan soo dhaweyneynaa dowladdan. Waxaa waayey maalintii ay imaaneysay wadankan, waad og tahay, magaaladan hadda aan joogno waxay aheeday maanta miyaa laga soo aruuri doonaa, ma qaraxaa dhici doona, ma labaa dhici doonto, ma saddexaa dhici doonto, ma afaraa dhici doonto, maxaa dhici doona la dhahay. Laakiin maanta Ilaahay xamdigiis waxaa waayey qofka amba maanta waa la dila la yidhaha, amba mataqaanaa qaraxaa ku dhaca la yidhaahdo, in lala yaabo la yidhaahdo waxaas waaba dhammaadeena, intay halkee ka yimideen. Marka maanta waxay guulaha waaweyn oo la gaaray aada iyo aadaan u aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan markaan soo dhaweynayaa usoo laaban doona Professor Cosoble oo Skype ku jira inuu aadi doono, laakiin waxaan markaan siinayaa Professor Dalxa. Professore, arrimaha labada sano lasoo dhaafay ee laga qabtay dhanka xoreynta dalka maxaa kaaga baxay? Maxaase labada sano socota la qaban karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, Cabdinaasir, adiga iyo suldaanka iyo dhammaan baahda SNTV, dadka Soomaaliyeed ee hawadaas nagala xidhiidha meel ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, salaanta Islaamka ayaan idin leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, dowladda Soomaaliya ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo, sida ay u wajahday xaqiiqatan kooxaha nabadiidka la dagaalankooda, inaan dowladihii ka horeeyey si kastoo dadaal qof weliba kaalintii uu lahaa ama xilligii ayaga marxaladdii la taagnaa hadba isku day iyo qaab lagula dagaalama ay jirtay, wuxuu horta isaga soo saa-iidiyey madaxweynihii ugu horeeyey ee fronta taga 3 bilood halkaasi timuhu ay ku baxaan ya oo deegaan ka dhigta oo wajaha xaqiiqatan marxalad aada u adag. Maxaa yeelay qofka marka dagaal laga hadlayo ama sida aan ku maqalno inta fara badan hoggaanka waa laga ilaaliyaa inuu tago front ama ninka dagaalgeliyaha ah laftirkiisa. Laakiin markay barakamale ay gaarto ama ay naftu ma aragtay ee inuu biimeeyo ninkii hogaaminayey ee darajadii ugu sareysa laga fursan waayo, waad garan kartaa culayska dagaalkaasi inta uu la egyahay. Marka waa Ilaaha mahadii, iyadoo guulo dowladdiina ay xambaarsan tahay, goobo fara badanna ee ciidankii dowladda Soomaaliyeed ay Guula ka soo hooyeen hogaamintiisii iyo dhiirigelintiisii ciidamadii geesiyaasha ahaa ee isagana horkacayeyna, runtii waxay ay galeen iyo waxa ay gudeen taariikhda Soomaaliyeed ayaa ay ku xusnaan doonaan forever. Marka guushaasi iskama ayan imaan, wax kastaba waxay ku baxaan juhdi, iskaashi iyo dadaal. Haddii dowladdu marka ayada qeybtii ciidan iyo hogaankii ee dalka ee madaxweynihii u ahaa ninkii hogaaminayay dagaalkaasi, shacabkiina muxuu kaalin ka qaatay? Waa waxaan ognahay shacab is abaabulay oo Macawisley loo bixiyey inay iyagana doorkoodii mugal ahaa, ayadana waxay ahayd tallaabo ugub ah oo iyadana aan horay shacbi sidaas isu abaabulay oo aan runtii la ilaawi karin oo maanta aan siinayno libintooda reer Hiiraan, halyeeyadii ayagana usoo kacay ee iyagana hormuudka ka ahaa, isagana laftirkiisa ilan sayidkaba waa la sheegaya ya Cali Jeyte inaan sheegi weyno waa xoogaa nin walba taariikhda maalintiisa inuu kaalinta uu ku lahaa, sidii Axmed Gurey oo kale iyo loo xuso iyo raggii ee Nasiib Buunda iyo wixii dagaalada ee ayaga hadda waxay ummadan ama xilli isticmaar ha loola dagaalamo ama xilli niman dadka Soomaaliyeed ee ayaga kasoo horjeeda jiritaankooda waqti kasta ha kusoo aadee, qof waliba taariikhda maalintiisa in la siiyo wixii asiga uu ku yeesho wanaag iyo xumaan ayaan taasi usoo qaadanaya si example ahaan halyeyadaasi. Marka sidaa darteed waxna waa dhiman yihiin. Maanta dowladda waxay si xoog leh ooga dagaal gashay laba maamul goboleed, Hirshabeelle iyo Galmudug, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed laysku yidhaahdo, iyo Jubbaland oo iyadana Gedo, Kisimaayo iyo Jubbada Dhexena sidaasay ayagana stanbay ay u yihiin. Waxaa loo sameeyey wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Wejigii koowaad maanta Xarar Dheere ayay ciidamadeenna ay ka howlgelayaan oo inta ay u jirto iyo waktiyada ee iyada ugu dambeysay dowladii meesha inay tagto beejkaasi maanta waxaa waaye meel fiican. Wixii dhimanne waxaan ku kalsoonahay in labada maamul iyo shacbi weynahooda iyo dowladda inay kaalintii ay iyagana qaadan doonaan, intii kale dhimanne laga sugaayo inta Soomaaliya garab la ah iyadoo iyadana kaashanayso Ilaahay ka sokow. Marka bilow fiican iyo tallaabo wanaagsan ayaa horey loo qaaday. Waxa aan rajaynayna waxaa waaye inaan dib looga laaban, horey loo sii socdo haddii Ilahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan markaa aadi doonaa Professor Cusuble. Professor, soo dhawow. Arrinta dagaalada iyo howlgallada ayaa qodobkan kaaga bixi doonaa. Dowladda 2 sano soo dhaafay guulaha ay gaartay waxaa ka mid ah deegaano fara badan oo Mudug ah aad la socoto, oo deegaanada qaarkood aad kasoo jeedo, oo Dhalwo iyo Jawla iyo Dumaayi, Dabagalo iyo ilaa Xarardheere ayaa ah meelaha hadda dowladda Soomaaliya qaarkoodna xoreysa, qaarkoodna hadda ay u socoto, oo koonfurta Mudug weliba qaarkood ah oo ah deegaanada kasoo jeedid. Deegaanadaasi si 2 sano soo dhaafay dowladda ugu howlgashay iyo qorshaha hadda ee dowladda u degsan ee 2 sano socoto, maxaad ku beerinaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suldaanka, xildhibaanka Dalxa oo ah niman aan sharaf weyn u hayo, bahda TV-ga iyo ummaddana daawanaysa oo dhan waan idin salaamayaa si aada iyo aada oo sharaf laan idin salaamaya. Arrinta hadda aada ka dhawaajisay oo ah dagaalka lagula jiro khawaariijta, horta fara kama qodna, guul wanaagsanna waa laga gaaray. Fara kama qodno. Soomaali waxay tiraa ayaxteg ee la reeb. Nimankii waxaan hogaaminayay iyo kuwii la socday iyo ajnabigii, haddii aan qaarkood dabada kaga dhacnay oo aan waxaan dilnay iyo waxaan erina ka dhignay, dee eelkii ay reebeen ayaa weli nagu dambeeyay. Sidii aad ku taqiinana, haddii ayax meel ka kaco waa la buufi jiray. Eelkan buufisoo u baahan yahay, weli tallaabo culus in laga qabto ayay u baahantah. Hadda arrimaha Galmudug Waxaan rajaynayaa inay soo gabagaboobaan. Maxaa dhacay? Meelaha ugu daran ee ugu xun aan la geli karin Xaradheeray ahayd. Taasna caqabad ayaa ku xirnayd oo ummadda Xaradheere degan meel ay u cararto waagii hore ma aysan haysan oo waa lagu hareeraysnaa. Hadda iridaa u furantay, iriddii furantay guusha aada arkaysaan ayay keentay. Guulaha kale ee waaweyn ay dowladdu dhalisane waxaa ka mid ah taageerada weyn ay u fidisay shacabkii meesha joogay dagaalka ku jiray, ay ka barbar dagaalamaysay. Ka soo qaad Hirshabeelle, guulo fiicanay ka soo hoysay, ummad wanaagsan oo dagaalkaa maaragtay u dhiifoon ayaa joogto. Galmudugna sidoo kale. Insha Allahu dagaalkan iyo guusha halkan ka kacdo waxaan rajaynaynaa inaan gobollada kale koofureed ay ka mid tahay Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo Jubbo aan geyno oon halkaa annagaba ruuxayna ka qayb qaadano sidaan khawaariijta inta ka harta waddanka uga saarno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cunaqabateynta hubka Soomaaliya ayaa laga qaaday iyo dinacafinta, labadaas qodob baa isku tiri doonaa. Cunaqabateynta iyo arrinta dinacafinta labadaba dowladda Soomaaliya 2 sano ma laga fili karay? Haddase maxaa qorshe, maxaa laga rabaa inay dowladda sameyso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa mataqaanaa waa saadaalin waxaa hadda soo socda, laakiin waxaa hadda laga qabtay waa bilow aada u fiican, inkastay wax process ay marayaan oo ay u baahan tahay in processkaas ay dowladdu dhammaystirto.
laga qabtay
Maanta 2da sano iyadoo la dagaalanka argagixisada dowladda ku jirto, haddana inay ku darto in day cafintii ay soo dedejisay labadii sano koowaad iyo cunaqabataynta hubkaba ay labadaas ay dedejiso ay labada sano kusoo gebagabaysay gudahood, aada iyo aaday guul weyn u tahay.
iyo cunaqabateyntii
Waa guul Soomaaliyeed usoo hoyatay, waa guul dowladda Soomaaliya ay mataqaanaa hogaanka oo fiican. Waxaa lagu yaqaanaa waxyaabaha hortabinta leh oo dowladnimada Soomaaliya kaabaya. Waxaa ugu horeeyey cunaqabataynta hubka iyo deyn cafinta. Waa laba ajando oo waaweyn oo soomaalinimada iyo dowladnimada maanta mataqaanaa lafdhabar u ah. Soomaaliya waxay gaari doontaa haddii labadaasu siday hadda loogu talagalay ay u hirgalaan isku filnaasho iyo inay iyadu mataqaanaa xuduudaheeda ay difaacato, dal iyo dibad mataqaanaa dowladnimo ku filan oo intelligencegeeda iyo mataqaanaa xooggeeda iyo xuduudaheeda iyadoo xakamaysan karta. Oo maanta waxaa ka mid a dadka hawada gashay madaxtooyada Soomaaliya iyo goobaha 99% ay ka howlgeli jirtay ciidamada AMISOM ay ka howlgelayaan maanta dadka Soomaaliyeed oo amba mataqaanaa dadka deegaan kale amba ciidamada qaranka leh ayaa xijisanaya. Waxa ugu waaweyn oo cadowga laf mataqaanaa jibiyeyna waxaa ka mid ah in cunaqabataynta hubka la qaaday, in deynti la cafiyey, in dowladnimada Soomaaliya qodobo waaweyn oo noocaasa ay ku tallaabsata 2 sano gudahood. Dadka Soomaaliyeedna haway gelisay, dowladnimada Soomaaliya lafdhabaray u tahay. Marka waa soo dhoweyneynaa, waana bogaadinaynaa hogaanka hadda mataqaanaa Professor Xasan Sheekh Maxamuudne. Dadka Soomaaliyeed 100% ayay ku qanacsan yihiin intaan ka ognahay. Wax aan mucaarad lahayn ma jiraan, laakiin mucaaradku wax toosin waaye, ma ahan wax jumin. Maanta wadankan wax mucaarad rasmiya la dhihi kara waxaa ka jira argagixisada. Dadka Soomaaliyeedna maanta waa fahmeen, hadday shacab yihiin iyo hadday dowla yihiinba gacmahay haystaan.
Waa mahadsan tahay, Professor Dalxa. Dowladihii ka mid ahayd waa kasoo shaqeysay oo ruqcdaa 30 sano iyo ilaa 40 sano ka badan dowlad ku dhex jira ayaa tahay, ka shaqeynteeda dhinacyo kala duwan ah, xilal kala duwan soo qabtay. Dhinacafinta iyo cunaqabateynta oo ahayd laba meel oo muhiim ah oo dowladihii aad ka tirsan ay kasoo shaqeeyeen qaarkood, maxaa is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud bay u fududeeyeen ku guuleysiga arrintan dowladdiisa?
Waa su-aal muhiim ah. Aniga 16 sano Imbagati laga soo bilaabo dowladihii ku meel gaarka iyo tii loogaga baxay baarlamaankii ugu dambeeyey ee kii 10aad ahaa, waa run saad sheegtay, ayaan kusoo dhex jiray. Wixii ka horeeyana dee maraan arday ahay, laakiin dowladda xirfad kale oo aan ugu shaqeynayo aqooneed oo macalin jaamacadeed ahaa.
ugu shaqeynayay
Maraaxishaasi kala duwan ee dalkan usoo taagnaa, mid waliba mid Iyadoo runtii hadda sawirkeeda haddii aan iraahdo hortaada keen oo ka hadal, laakiin Waqti qaadinayso.
Waqti qaadanaya.
Laakiin inta maanta muhiimka ah su-aashaada ee khusaysa haddaan soo qaato, wax kastaba bilow bay leeyihiin, dhammaadna way yeelanayaan. Runtii bilowgii waxaan ka mid ahaa dowladihii wax ka bilaabay ee u howlgalay baarlamaanadoodii iyo xukuumadahoodii meel bay soo gaarsiiyeen. Meeshii ay soo gaarsiiyeen sidii dowladnimo lagu yaqiinay ee qorisu dhiibka ahayd, hadba mid markay ayada ay soo dhaqaajiso, midda tan kale loogaga baahan yahay inay dhammaystirto ayay waxay tahay quruxda dowladnimo oo ka dhigaysa wax mutakaamil ah. Laakiin haddii dib u dhac wixii shalay bilow meeshii ay marayeen, ayadoo maalan 6 kilomitr lasoo jaray, haddii lix kale ma aragtay ay ku darto dowladdii dowladdaasi ka dambeysay, ammaanteed ayay leedahay, waxay dhammaystirtay guushii qabyada ahayd. Laakiin haddii lixda gadaal looga sii laabto, waxay burburisay wixii lasoo qabtay, oo kaasi wuxuu noqonaa tacabkaada ku noqo oo mar kale waxay xambaari lahayd eed. Marka waxay ka baxsatay dowladda ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii horey loo soo qabtay ya inaysan xumaanin oo aanan beerdaroobin oo hal bacad lagu lisay aan noqon, ay dhammaystirto oo yoolka meeshii la filayay iyadana ay guusha gaarsiiso. Taasna ammaanteeda in ayada maanta la siiyo ayay mudan tahay, waana midda maanta magacaasi ee hadda in horay usii socdo aan weli sii dhiirigelin maaragtay aan jeclaan lahaa inay dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan inay la garab galaan, oo waayo dowladdu maanta tallaabo kasta oo iyada guul ay doonayso inay gaarto, kuwo kalo inay fashiliyaan oo cadow gudaha iyo dibaddaba leh oo iskaashaday ayaan arkaynaa. Taasina waa midda ugu muhiimsan inay dadka Soomaaliyeed dareenkooda. Annaga waxaan maqli jirnay col kore hadduu yimaado, kan gudaha gogashiisa waa la iska laabayaa, waayo wadanka maanta waxaa usoo durbaantumanaya ama usoo haliilaya kuwa doonaya inay qaataanba qayb ka mid. Haddii wadankaaga la qaato, hadday badaada laga qaato, berigaaga haddii la qaato, hawadaada haddii la qaato, that means siyaadadaadii ama waxaa waaye sovereigntygaagii, qarannimadaadii iyo jiritaankaagii oo adiga qayb. Shalay waxay Soomaaliya la irdarnayd isticmaar qeyqeybiyey oo shan meelood uu ka dhigay. Shantiibaa weli haddana lasii dhaqaajinayaa oo meel kasii xun in la gaarsiiyo dariiq weliba, iyadoo wax lagula dirirayana ay tahay waxa Ilaahay ku manaystay, khayraadka ay haysato, mowqica juqraafiga ah meesha iyada ay kaga taallo adduunka, shacabka ee ayada maanta Ilaahay uu siiyeyna kaba badan hadday hal gobol oo ayaga maanta ayagoo ku midaysan qalbi fiican dowladnimadooda iyaga ay dareemaan oo waxa iyada ay ka mudan tahay oo kala dambeyn, cadaalad, wax weliba iyadana laga heli karo dowladdaas hadday samayso, in lagu gaari kari lahaa Soomaaliya maanta waxa annaga ee lagu soo saliday wax badan inaan ka badbaadi lahayn. Laakiin weli marka dardaaranka iyo dowladnimada haddii guusha la gaaray, waxaan leenahay haddana weli Soomaalida annaga kolleyba reer Carmadow waxaan dhahnaa guushaada cabsi baa lagu daraa. Taasna waxay la jaan qaadaysaa heestii Xaliimo Khaliif Magool ee lahayd: haddii uu biciid jabo ma haweysta boodee hamboos ayaan lagaa tolin. Ma garta? Waad guulaysatay, isdhigo ya inaan lays oran, waayo cadowgii weli waa socdaa, waa kan maanta ee baddeeni doonaya xataa inuu qeyb uu ka qaato. Marka dowladda Soomaaliyeed way mahadsantahay inay ka gaashaamanayso, ciidankii lasii dhisayo, heshiisna ay la gelayso dowlado, waayo ama buur aho ama buur ku tiirno bay gaarsiisantahay. Cadowguba maanta wuxuu leeyahay saaxiibo oo iskaashanayaan oo dhaqaale hiil iyo hooba la garab taagan tallaabadii dowladda Soomaaliyeed ee horey u qaadi lahayd iyo shacabkeeda u taagan inay fashiliyaan ama carqaladayaan. Taana waan soo dhaweynaya heshiiska ay la gashay dowladda Turkiga ee lagu badbaadinayo qarannimada Soomaaliyeed iyo baddeena iyo berigeena iyo hawadeennaba.
Mudan tahay, Professor Cusuble. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cunaqabatinta ayaa Soomaaliya laga qaaday, saa la socoto, hoodin cafintii ayaa Soomaaliya ayaa loo hirgeliyey oo deyntii ayaa laga cafiyey. Isbedelo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ee sameysay kadib dowladda uu hogaamiyey Professor Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi maxaa u fududeeyey dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud?
Shacabkiisaa u fuliyey.
Ayagaa u fududeeyey. Dowlad aan shacab lahayn ma hirgasho, shacab aan dowlad wanaagsan lahaynna meel ma gaaro. Nidaamka hadda aan ku soconno waa nidaam aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inay soo kororto ee aan dib loo noqon sidii xilligii burburka iyo xilligii maaragtay ka horreeyey gumaysiga aan ku jirnay, qaabkii aan u noolay. Deyntaa la cafiyey culays badan bay naga qaadaysaa. Waxay naga qaadaysaa culayskii ahaa in aan annagu shaqaalihii noo shaqaynayo, hawsha noo qabanayo, mushaarkooda aan annagu bixinno oon bixin karno oon dadki qancin karno. Waxay noo fududaynaysaa inaan caalamka tartan la geli karno oo aan maaragtay suuqyada waaweyn ka qayb qaadan karno. Cunaqabataynta hubkane waa tii aan doonaynay inaan cadowga isaga waabino. Maxaa dhaca? Cadowga waxaan ku waabina ma aanan haysan. War intaan haysanane ummadda iyada ayadaaba isu qaadato, isku laysay. Marka taasina aad iyo aad ayaan leeyahay, labadii sanoo lasoo dhaafto waxyaabaha la qabtay waxa ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin. Marka waxaan rajaynayaa labada sano soo socoto guusha hadda la gaaray guul ka sarraysa inaan la gaarin, ee in la gaaro ee aan la noqon dad meeshoodii joogo ee aanan hore u socon. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yiraa labada sanoo soo socoto dowladdu inay dhexda xirato, shicibkuna dowlad wanaagsan goortay helaan iyaguna way hagaagayaan. Marka waxyaabo badan baa la qabtay. Wixii la qabtay yaysan noqon hal bacad lagu lisay ee ha noqdaano wax guul iyo gobonnimo iyo bini aadamnimo ma aragtay iyo ilaalinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed mid xajiso inay noqoto. Waa mahadsantihi.
Suldaan, soo dhawaaw. Arrinta la xiriirta heshiisyada iyo dowladda Soomaaliya la gashay dowlado waaweyn oo ka mid tahay dowladda Turkiga, heshiiskaasi oo arrinta badda la xiriirtay iyo kheyraadka badda iyo difaaca badda iyo tababaro ciidamada badda loo sameyn doono iyo siinta qalab arrimaha badda xisaabsanaantooda ciidanka ah ee ciidamada badda. Arrintaasi dowladda Soomaaliya guulaha ku tallaabsatay ay kamid ahayd, iyo arrinta la xiriirta East Africa kubiristiisi. Labadaas arrin heshiiskaasi ama heshiisyadaas la gala muhiim u ahayeen shacabka Soomaaliyeed.
Waa u yihiin shacabka Soomaaliyeed muhiimad weynay u leeyihiin. Maanta Soomaaliya soo kabashay ku jirtaa, maalinba maalin uun meel baa laga soo kacayay. Heshiisyadaasu waxay lafdhabar u yihiin laba qayboodba, lafdhabaray u yihiin oo cadowga dibadda oo mataqaanaa raba inuu madax banaanida Soomaaliya kusoo xadgudubyo, hadday dowlad diris ahaa lahayd iyo hadday mataqaanaa dad kale oo ka shaqeyhaya arrimaha gudaha Soomaaliya oo ajnabi ahaa lahayd. Aada iyo aaday waxay ugu tahay dhabarjab cadowga Soomaaliya, waxay dhabarjab ku tahay argagixisada, waxay dhabar ku jab ku tahay wax kastoo Soomaali mataqaanaa qarannimadeeda kusoo xadgudbaya. Bulshada bariga mataqaanaa Africa inaan ku biirnane oon ganacsiga suuqyada waaweyn aan Africa aan mataqaanaa maanta aidi laysugu gudba oo mataqaanaa Africa ay Africa isku tahay inay samaysatay oo aan ka qeyb naqanane, aada iyo aada soo kabashada Soomaaliya ka mid tahay. Oo annanka sideedaba ilmuhu markay dhashaan sanadba sanadka ka dambeeya waa ka hawo fiican yihiin, waa ka xoog badan yihiin, waa ka orod badan yihiin. Mataqaanaa dowladnimada Soomaaliyana saasoo kaleetood kutubis waaye, maalinba meelay kasoo kacaysay. Marka guulaha waaweyn oo dowladnimada laga gaaray ka mid tahay. Waxaan rajeyhaynaa oo kale heshiisyo kaloo mataqaanaa wax ku ool oo dhaxalgala inay dowladdu herki ay u aragto. Oo maanta Soomaaliya waa qof jaban, hadba maalinba meelay ka kacaysaahe.
In waxaan ku dhiirigelinaynaa heshiisya noocaas oo kaleetood oo mataqaana dhaxalgal u ah Soomaaliya haddii la arkane in oo Soomaaliya ay ka fiiriso meelo badan, dalkana ay mataqaanaa waxay u aragtay ay ku hogaamiso. Waxaan u dhimayn madax banaanidayna wax na dowladdu waa madax bannaan tahay, shacabkuna waxaan ka codsaynaa inay la shaqeeyaan.
Waa mahadsan tahay, Professor Dalxa. Afar cutub oo ka tirsan dastuurka Soomaaliya ayaa baarlamaanku ansixin meelmariyey labadiisa aqal. Afartaas cutub iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo ku adkeysanaya doorasho qof iyo cod ah, arrintaasi 2 sano gudahood ma lagu dhamaystiri karaa is leedahay?
Waa mahadsanta, Cabdinaasir. Su-aashu xaqiiqatan horta diin ahaan markii aan u laabano, ayaddu waxay leedahay: "Walaa taqulana lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yaquula in shaa Allah." Waxa beri soo socda waa sameynaya adiga dhihi maysid, laakiin inaad tiraahdid haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin qofka bani aadamka wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo amal ama tumuux ama ambitious, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Adiga inaad hadafkaaga iyo yoolkaaga adiga inaad sheegto inaad cad yahay waa wax mabda'iyan wanaagsan waay, oo weliba ah si oo maaragtay oo mutafaa'ilnimo oo adiga markaa oo khayr rajo oo adiga xaggeeda oo aad rajo Alle maaragtay oo adiga aad tala saaranaysid oo aad tashaa'umka waa laga fiican yahay sidiisaba. Waana midda hadda asaga maaragtay runtii suldaanka iyo professorka maaragtay Torcosoblaba oo ay taladooda ku jirto. Sideesaba qof waxa adiga aad haminaysid guushaasi inaad gaartidna xagga Alle way ka ahaan kartaa, inay wax ku hakiyaan oo adiga ay sidaa la rabayni aad ku noqon weydana waa suurtagal. Laakiin bani aadamka maxaa looga baahan yahay? Waay qofka markuu dadaalayo dhiirigelina u baahan yahay. Xataa ninka ordaaga ah ama ninka bururi kubadda ciyaarayo, marka haddaan loo sacbinin, "Soco, soco, horay u soco, waad fiican tahay, waa dadaasha." Xataa hooyada caruurteeda marka ayada cunuga marka iyada ay dhasho, markuu socodka uu bilaabayo uu kufaya mogta.
kufaayo,
Haddii hooyada wanaagsan ee ayada cunugeeda oo ayada rabto qalbi fiican ayadoo sidaas ku dhiirigelinayso, cunuga markuu dhaco waxay tirahdaa, "Allah, istaag, waa booday," ma gartaya? Haddii hooyo oo qumiye ahna waxay leedahay, "Ari waa jabay kan, laa ilaaha, sida u dhacay ma aragteen kan barakabeelan kan, innaa lilaahi," ma gartaya? Marka horta waxaa loo baahan yahay hadday dowladda xooga yar sidbaxatane in la yiraahdo, "Waa fiican tahay, toos toos, waa booday, horey u dhaqaaji." Taa waxa waye waa dhiirigelin, qos walba hiilo waa galaa tii la yidhi. Midda kalena waxaa waaye mahmaha oo caalami ayaa jirta oo la yiraahdo, "Lam tubna Roma fi yowmin waaxid." Roma maalin keliya lama wada dhisin. Wax welibana marxaladaha ay hadba adiga aad sii gudbaysid, sii gelaysid, ayaa waxaad ku gaari kartaa adkaysi. Adkaysigaasna waxuu kugu yacni dhiirigelinayaa dadaalaaba gaari doona, soo ma? "Waman lam yucaaniqi dunya shawqaha," ayuu yihi ninkii Abilqaasim Ashaabi ahaa, ninkaana adduunyada isku duubin dhibkeeda, "tabakhara fii jawiha wandathara." Ma gartay? Hawadaas intuu sida evaporationka maartaya bul uu yirahdo ayuu ku baaba'aya. Inay hadaf yeelato dowladdeena, tumuux ay yeelato, madaxweynaha uu yiraahdo, "Waxaan rabnaa inaan gaarno doorasho qof iyo cad." Ya waa un horta tallaabo geesinimo oo la qaadanayo sidii loo xaqiijin lahaane. Dee inta kale ee garabkiisa taagan ee shacabkiisana ugu horeeyo ayaa sidii lagu gaari lahaa in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay. Laakiin haddii qofna uu isku dayo inuu wax dhiso, kii kalena wixii kan dhisayay dhinaca kale uu duuminteeda asna uu ka shaqeeyo, "Mataa yablugu lbunyaanu yowman tamaamahu idaa anta tabni wagayruka yahdimu" ayaa imaanaysaa. Meeshaad rabtay inaad dhistidoo taagtid goormaad dhammaystiraysa haddii adigana waxay dhistaba kii kala duminayo? Marka tafaraaruqa iyo waxa socdo oo waayo aragnimo aan u leenahay oo baarlamaankii hore inta la gaaray doorasho qof iyo cod inta la aado oona ay maamul goboleedyo iyo dowladdii dhexe laysla wada qaatay, ayay dib ugu soo celiyeen baarlamaankii mar kale oo ay yiraahdeen, "Waan ka laabanay doorasho, waxaan rabnaa inaan aadno doorasho dadban." Siday u dhacdayna laga sheekeyn maayo, maamul goboleedna kaalintuu ka galayna doorashadaasi waa la ogyahay. Haddiise laakiin go-aanka sida loo gaaray, baarlamaanna uu u fuliyey, madaxweynuhuna uu ku soo saaray dekreetada, wax weliba waxay ku xiran tahay Sida markaasi loo hirgeliyo ama loo dhaqangeliyo haddii Ilaah yidhaaho.
Aada mahadsan tahay, Professor Cusuble. Doorasho qof iyo coda ma 2 sano gudahood ma lagu aadi karaa is leedahay?
Coda 2 sano gudahood waa lagu aadi karaa haddii horay wax loo soo bisleeyey oo diyaarsan ay ahaayeen. Waxaanu ognahay madaxdii kas horeysay Xasan Sheikh hadalladoodu nin walba wuxuu lahaa dastuurkan dhammaystiraya, kii yimaado oo isi soo sharaxaba dastuurkan dhammaystiraya. Mid meel ka soo qaadana ma jirin ee isku dayay inuu dhammaystiro. Xasan Sheikh waxaan ku ammaanayaa anigu tallaabadii ugu horreysuu qaaday inuu bal dastuurkii soo nooleeyo si wax looga qabto. Dee waxna waa laga qabto, waxbaa laga bedelay. Su-aasha meesha taal waxay tahay, baarlamaanku ma u bisil yahay in doorasho qof iyo cod ah uu hirgeliyo? Ilaa dowladdii ku dhawaaqday oo madaxweynihii dikreeto ku soo saaray, sidee lagu hirgelinaa waaye? Marka waa marka 2da sane ee hartay in ummaddan loo bisleeyo, loo jilciyo, loo sharaxo qaabkii iyo sidii doorasho qof iyo cod ah lagu gaari lahaa. Dhibaatadana haysato waxay tahay annagaa lugta isku dheggan. Raggii shalay maamulka hayay ayaa maanta mucaarada, ayagiyaa haddana rabo inay maaragtay sidii lug baabuur ay wax walba banjariyaan. Meeshu waxay u muuqataa haddii aanan anigu ka muuqan waan banjarinaya. Marka taasina tu lagu soconayo oo meel lagu gaarayo ma ah. Waxaan dhihi lahaa khilaafaadkan faraha badan leh ha la joojiyo arrintan si dhibaatooyinka na haysta looga baxo, hala dardar geliyo si qof yaa cod iyo qof doorasho loo helo. Anigu markaa arrintaa waa soconaysaa aan dhihi lahaa.
Runtii Professor Cusuble waxbuu maartay xusuusiyey. Murti Carbeed waxay leedahay ma ashbaha leyla bilbaarixa. Waxaana caawa ujeedna maxaa tii xalay oo kale ay u eg tahay, ma gartay? Maamul goboleedyada uu ka dhawaajiyey, waxaan ognahay baarlamaankii 10aad markii annaga ee baarlamaanka laga ansixiyey oo doorashadii qof iyo cod oo dib noogu soo laabatay oo biyuhu ay calaween, extension ayaa la geli rabaa ee xaaladda 2 sano oo ay ka dhalatay wixii aan ogeyn ee ay ka dhasheen xataa gadood ciidan iyo dowladdii markaa federaalkii, arrimahaas oo Ilaahay xaggiisa Ilaahay nagu sii badbaadiyey oo ibixi oo ibixi ay ahayd. Waxaa waaye khilaaf iyo waxaa iskugu soo beegmay doorashadii iyo waktigeedii iyo sidii la rabay, guddigii iyo howlihii habraacyadii dhammaan wixii oo dhan oo Xaliimo Yarey iyo guddigeeda oo ayaga ay ka soo shaqeeyeen oo 9 bilood baan u baahannahay oo inaan kusoo gabagabayno doorashadii qof iyo cod ayaa laga daba keenay. Isla markaana waxaasoo dhan qaskoodiina maamul goboleedyo oo qaarkood la maqnaa wixii dowladda dhexe laga sugayay inay soo dhammaystiraan ayaa waxay gaarsiisay inay 9 bilood oo ayada ay qaadato oo extension dadban oo tii markii laga laabtaybo oo ayada ee la yidhi sidii ayaga ay rabeen ha loo yeelo oo loo qaatay oo loo qaato maaragtay doorashadii bedelkeeda ee qof iyo cod midii ahayd doorasho dadban. Laakiinse maxaa ka dambeeyey? Waay khilaafaadkii iyo wixii bilowgiiba ra-iisul wasaarihii madaxweynihii inay isqabtaan, madaxweynihii ra-iisul wasaarihii ee ayaga taasi hoos baarlamaankii isaga xukuumaddii kalsoonida kala laabtay, ra-iisul wasaarihii cusbaa ee haddana la keenay iyo inay wada shaqayn waayaan madaxweynihii, haddana doorashadii haddana ayaga ay gasho mugdi isqabqabsi oo ilaa haddana ee si aan ognahay xaaladeeda siday kusoo gabagabowday oo dib u noqon maayo, waa midii haddaa ay ahayd. Marka waxaa waaye qabya ayaa hadda marka weli taagan waaye. Qabyadii maxay tahay? Maamul goboleed mid baa hadda maqan. Kol hore Maamul goboleedyo maqan ayaa dib u dhac keenay, extension iyo hal sano oo 5 bilood oo isxaan la-aan ayaa dowladdii hore ee iyada waxay ugu darsoontay isqabqabsi. Dowladdani haddii ee ayada maanta maamul goboleedyada oo ayaga wadar ogol oo markii hore meel dhigtay ay ku dheganaadaan oo sarrayntii sharciga oo laga bedelay ee la yidhahdo heshiis siyaasadeedan wax weliba ku wadaynaa, shalayna qolo kale oo ayadana gaar intay u istaagtay ay tiri saamileya nala yidhaahdaa. Sow shalay wixii oo ayaga ee ay samaynayeen maamul goboleedyadii iyo saamiilaydii siyaasadeed, waxa hadda maanta ay ku hayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh maxay kaga duwan tahay? Maxaa la raaci doonaa? Marka waxa waaye, hadda waxaa la yidhahdaa madaxweynaha waxaa la yidhi looma joojinayo, ka soco yiri. Haddii aanan la soconin, it means waa la fariisanayaa waay. Haddii la fariistane maxaa dhib ka imaan karo? Waxaa aniga hadda kolleyba aan dhihi lahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay dowladdu inay ku dhaqaaqdo waa inay si dhaqso ah maxkamad dastuuri ay u dhistaa, si ay doodan ee ay u noqoto mid dastuuri ah, wax looga gudbi karana ay noqoto nidaam dastuuri ah iyo sareynta sharciga oo la ilaalinayo.
Waa mahadsan tahay.
Haddii kale consens, wadar ogol, saamiley, heshiis siyaasadeed laga bixi maayo, iska daba wareegan sidii geed macsarigii.
Waa mahadsan tahay. Suldaan, fariintaada talada ah hal daqiiqa nooga soo koobaysa.
Talada aan kusoo koobaya waxaa waaye sida Professor oo Dalxa uu sheegayba, madaxweynaha jamhuuriyaddana inuu ku baraarugsan yahay, aan aaminsanahay in dadka 100% lagama dhigi karo Soomaaliyeed, laakiin in 80% waxyaabihii hore dowladda hore ku kuftay mataqaanaa yacni wax laga barto oo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed 90% mataqaanaa laga mideeyo inay doorasho qof iyo codal la aado.
Madaxweynaha u diraysa caawa.
Haddii ay tahay in la xakameeyo saamiley, haddii la xakameeyo maamul goboleedyo, in la xakameeyo bulshada waxgaradkeeda. Sida hadda profesorka uu sheegane, maxkamaddii dastuuriga ahayd aad iyo aadaa loogu baahanya. Haddii aan maxkamaddii dastuuriga ahayd la dhisin, doorasho in qof iyo codal la aado aaday u adagta, sababtoy tahay hadhow waa meeshii lagu kala bixi lahay oo doorashadu mataqaanaa waxay leedahay dhismooyin iyo kaabada ay ku istaagtay leedahay. Guriguna sidiisa haddii dhulka aan aas-aas laga bilaabin, waxa waaye dabaqad kore lagama bilaabi karo.
Waaya.
Marka si oo loo gaaro loogana wax walbana ay u yaraadaan loo xakamay karo, waa in horta maxkamad dastuuriya la dhiso.
La diyaariyo.
Sidaasaan dowladda ugu soo jeedinaynaa mataqaanaa talada madaxweynaha siinayna taas waa.
Ugu tala lahayd talada madaxweynaha siinaya waa taas. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan markaan siinayaa xildhibaanka noo soo gabagabay doona, xildhibaan Dalxa. Waxaan siinayaa markaan Professor Cosoble. Professor Cosoble, talada madaxweynaha caawa diraysid adoo noo soo koobaya 40 second.
Talada madaxweynahan caawa u dirayo hadda suldaanka iyo Dalxa ka dhawaajiyey, madaxa meel ka koraysoo la salaaxa ma laha. Maxkamad dastuuri ah ee dadkaa kala celiso, hadhow markii laysku dhaco cadaaladii sinto, waa inuu waddankii leeyahay. Ilaa hadda waddanku maxkamad dastuuriya ma laha. Marka waxaan qabaa anigu Dalxa iyo suldaanka aan ku raacsanahay, haddii horumar la rabo waa in maxkamaddaa la dhiso, maaragtay, doorashana qof iyo cod haddii la aado waa tii dadka hadhow kala saari lahayd, wixii laysku qabtana kala bixin lahayd. Intaasaan uga baxaya.
Laba talo.
Midna madaxweynaha waa ku dhiirigelinaya, talama siinayo. Madaxweynuhu horta nin xil qaadayeed qaat. Waxaan filayaa Soomaaliduna waxay tidhahdaa haddii ula tuuro ninka qoortiisa dheer tahay ayay qaban og tahay. Maadaama madaxweynihii maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya adigu Ilaahay kaa dhigay, waayo arag, aqoon, wax maanta adiga ku harsan aanan jirin, nasiib u yeelatay madaxweynihii laba jeer dalkan hogaamiya loo soo doorto. Yacni ummaddan wax lagu deeqi karo xil ma aha.
Waaya.
Soomaalidana maanta waxay isku disha ee u qaylisa inta badan waa mid xataa asagoo wax haysto sidbursiino u qaylinaya ayaa jiri kara.
Saas.
Laakiin ummaddan Ilaahay subxaanahu watacaala amaanada adiga aad u haysid ee cir iyo dhul diiday ayaa waxay tahay midda lagaa filan karo oo adigana aad adduunya aakhira Ilaahay la hortegi kartid waa cadaalad. Soomaaliya waxay maanta u baahan tahay waa un cadaalad.
Talada waa taas.
Cudurka haya iyo jirada ayada la burburtay waa cadaalad.
Waxa ayada ee ku raysan kartana waa cadaalad. Taa marka madaxweynow, ciidamada qalabka sidana weligaaga mudnaanta ayaga si Baarlamaana kuu soo horay.
Si waa tahay.
Baarlamaanow, reerka adigaa ugu weynaa ee ugu sarreeyey. Waalidka caruurtiisa horteeda wax ma cuno. Annagu baarlamaanadii hore haddii aanan nala ammaanin iyo haddii nala eeday jirayba, caawa waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa baarlamaankii hore ciidamada oo aanan mushahar qaadanin iyo aanan cid kale ee dowladda iska dhaafa ee annaga mushahar la siinin, in 24-ka mushaharkooda iyaga ay helaan, ciidamadana lacagtoodii intii iyada ay ahaydna loo kordhiyo. Waxaa la idinkaga fadhiyaa idinkaa sharciga dowladda maanta. Kolleyba tan kale haddii la gaaro loo guuro presidential, hadday Soomaaliya isku waafaqdo oo ay najaxdo, waa waqtigeeda, laakiin inta ka horeyso baarlamaanka waxaan leeyahay isaga laftirkiisa si loo toosiyo waa in la helaa sida maxkamad dastuuri, suldaanka, professorka ee dhammaan aan u wada qabno in legal advisor wax la yirahdo loo sameeyo, la taliye sharci oo madax bannaan oo baarlamaanka khaladaadka ka dhex dhici karo, oo laftirkiisa asigoo madax bannaan ee dhihi kara baarlamaanka waxyaabaha ee asaga uu ku dhaqaaqayo sidaa iyo sidaasi saxna ma aha, ama waa sax ama waa khalad, si ay u noqdaan wax aan ku socono dhan wax sharci ah ee aanan ahaanin sharcigayna waxa la yidhahdo xibra cala alwaraq.
Aada u mahadsan Professor Maxamed Cumar Dalaxa. Guud ahaan daawadala barnaamijkii Raadraac intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinaya barnaamijka caawa igala qayb galay Suldaan Daahir Axmed Gaab oo stuudiga ila joogay, kana mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, Professor Dr Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo stuudiga ila jooga, aad baan ugu faraxsanaya inuu caawa marti uu yahay stuudiyaha, iyo sidoo kale Professor Maxamed Cosoble oo dalka Jarmalka ku sugan, isla markaana kamid ah aqoon-yahanada dalka Jarmalka ku sugan, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliya, mas-uuliyiinta dalka Jarmalka. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac waageynta, anigu Cabdinaasir Sabriya, nabadgelyo.